Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa marti sharafta inagala soo qayb gashay carwadan ee ugu horeeyo wakiilka Jamhuuriyadda Jabuuti ee walaalaha raaxay safiirkooda, ee uu ka mid yahay wakiilka EU-da iyo wixii kale ajaanib ahe inagala soo qayb galay xafladdan. Waa mahadnaqaynaa, waana soo dhowey. Xafladdan muhiimaddeeda waa la sheegay, ganacsatadu halkay dalka ka jiraanna waa la sheegay oo waynu wada ogolahay. Waxaynu doonaynaa inaynu dhowr qodob isla eegno. Marka hore, dalku guud ahaan waa nabad. Nabad baa lagu koraa, nabad baa hore lagu maraa, guda iyo dibadba waa nabad. Jaararkeenna iyo caalamka nabad baynu la wada nahay, cidna dagaal nagama dhexeeyo. Walaaltinimo iyo wada noolaansho iyo iskaashi baynu jaararka badan leedahay. Gudaheennana nabad buuxdaa maanta ka jirta. Laba dhibaato oo khilaafyo beela ah oo midna ay ka jirtay koonfurta Laascaanood, midna Sanaag Ceel Afweyn, labaduba xal nabadgeliyo oo waara gabagabadoodii ayay ku soo dhammaadeen. Rinta Sool dadkii nabadeynteeda ka qayb galay oo dalalka jaarka nahay qaarkood ay ka soo qayb galaya meelo badan way soo gabagabowday, midaha kala socotaan. Waftigii Somaliland ee odayaasha ahaa ee ka qayb galayna Hargeysa ayay kusoo beegayeen labada jeer soo socota, iyaga oo nabadii iyo ilaalinteedii u wada gobolka Sool. Waa ku bogadanaa, waana soo dhaweynaa. Ta Ceel Afweyn iyana waa gabagabo wixii ka dhacay dadkii iyo halkii loo xallaayay. Odayaasha iyo culimadii waxay ku jiraan wiigga dhexdiisa in iyadu soo dhammaato oo nabadgeliyo iyadana ku dhammayno. Saa waxay naga dhammaanaya laba khilaaf oo muddoa dhexda dalkiisa ka jiray oo beera ahaa, way naga soo dhimayaan. Gudaheedna waa nabad. Nabadda ka soko, waxaan u baahannahay oonu isku raacsannahay inaynu dalkeennu horu marino. Dalka in hore loo mariyo saddex qodob baa tiirada. Mid waa dhaqaale, midna waa aqoon iyo technology, waa aqoon wada socota, midna waa hogaamin. Saddexdaa tiir haddii aynu isla helno, isla jaan qaadaan, faqriga iyo baryada iyo foolxumada badan intaba waa ka baxayna. Dhaqaalaha Ilaahay mahadi baynu joognaa. Dalkeenna waxa la dhaha waa dal aa dhaqaale liita. Waxaa qabaa populationkeena iyo dhaqaalaheena maanta waynu haynaa dhaqaale aynaan cidna la baryootimaynaan dowrsanay. Aynu dhaqaalaheena haddaynu si caqliya u fikro aynu dalkeenu ku horumarin karno. Dhaqaale wuxuu ka kooban yahay inta dowladdu hayso iyo inta shacbigu hayo. Waa dhaqaalaha dalka. Dhulka iyo badda iyo hawada Ilaahayna siiyana waa dhaqaale. Intaa haddaynu eegno way naga badantay. Dhaqaalihii waxaa hormood ka ah ganacsatada, waayo waxaynu qaadanay suuqa xorta ah. Adduunku tadawuradku soo maray wuxuu aqoonsaday in uu dhaqaaluhu koori karo, uu ku hore u socon karo oo meel lagu gaari karo marka la xoreeyo maskaxda bini'aadmiga oo privateka ama shacbigu uu maamulo dhaqaalaha, uu hogaamiyo, u abuuro, uu dhexdiisa ka tartamo ee la madax banneeya ayaa hore loo mari karaa. Waddadii baynu qaadanay 27 sano meel fiican oo heer sare ah oo aynaan taakulan caalamiya helin ayaynu gaarnay. Waxaanu yeelanay dad leh hal abuur ganacsi oo fara badan oo shirkada abuuray, iyagoo oon baanka adduunku caawin, iyagoon insurance haynin, iyagoo la aqoonsanayn, iyadoo caalamku la xidhiidhayn, haddana ka gaadhay maqaam caalami ah inay la xidhiidhaan. Waynu ku bogaadinaynaa, waa ku dhiiranaynaa, kudashada way gudayihiin habdo abdaada. Waxaan leenahay aqoon-yahan waaya araga oo xaaladaha 27 sannadood dhexdooda ka soo baxay oo wax isbaray oo caalamka oo dhan maray oo caalamka laga aqoonsan yahay oo aqoontoodu ku filan tahay dhinac walba, badda, cirka, dhulka, dhulgudiisa waxaa ku jira iyo baan mid walba. Waxaa leedahay aqoonyahan fara badan oo in kor inoo qaadi kara haddaynu si fiican isla isticmaalo. Qodobka saddexaad waa hogaaminta, waa dowladda, maamul leh, maarayn leh, xukuumad leh, siyaasad leh. Waxa weeye yaa hagaaya intaa isku daraya ku hogaamaya halkaa la jeeday. Taa iyada canaantoo dhan baa la saaraa. Waxaan doonaynaa hogaaminteena inaanay fadhiid noqon ee la jaan qaada labada kale oonu taana isugu tagno.
Haddii dowladdu hogaamtii naga xumaato, labada kala socon maaya. Marka halkaa waa inaynaan dhaleelin, aynu dib eegno. Waxaan soo noqonayaa saddexaasaynu soo afjina. Ta u horeysaa waa dhaqaalaha. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku sheegay markuu leeyahay jihaada oo micno badan leh: wajaahiduu biamwaalikum wa anfusikum. Nafta lama horraysin oo lama odhan ku jihaad nafta, maalkaa la horraysin. Micno badan bay leedahay maalka ku jihaadsi. Wuxuu leeyahay haddii diinta loo jihaadayo maalka horumar, haddii dalka loo jihaadayo maalkaa horeynaya, haddii horumar la doonayo waa jihaad. Horumarku waa jihaad. Wixii xun oo dhan baad la dagaalamaysaa, wixii wanaagsan baad fulinaysaa, musuqii baad la dagaalamaysaa, dembiilaha la dagaalamaysaa, faqrigii baad la dagaalamaysaa, sinaan la'aantii baad la dagaalamaysaa. Waxaasoo dhan waxay baahan tahay jihaad iyo adkaysi iyo vision iyo inaad dar Ilahay u shaqayso. Marka maxaa la horraysinaya? Bianfusikum. Ninkii caqliyadda iyo visionka hayay ee horumarka keenaya ma soconayo, waa inuu maalgelin u helo. Wajaahiduu biamwaalikum wa anfusikum. Markaa maxaynu u baahannahay? Dhaqaalaha baahnaa inuu dagaalka ugu horeeyo oo uu galo. Haddii dowladda wanaagsan doona, waa inay ganacsadu ka qayb qaadataa oo lala dagaalamaa dowladda waxay xumaan lahayd oo dhan. Haddii la doonayo in mashaariic horumar la sameeyo oo dad shaqa abuur loo abuuro, waa inay dhaqaala, waa inay ganacsada horumartaa, dagaalkeeda bilowdaa. Maanta dhibaatooyinkayna haysta shaqalaanta u badan. Habeen walba dhallinyaradeennii iyo booliiskeena way isla degeen. Booliisku habeen walba dawaana buu ku jiraa. Dadku habeen walba dhallinyaradii ka cabanaysaa. Dhallinyaradaas waxay baahan tahay in la xidho oo booliiska ay sariyadaan oo habeen walba la keenaa caqli ma noqonayso. Xoolaha inaga baxaya jeelka iyo shidaalka iyo askarta iyo raadinta, haddaynu u bedelna inaynu dadka shaqo u abuurno, waynu kari karnaa. Waxaynu u baahan nahay dadka wixii shaqo geyn lahaa. Caqligaa waa inay ka heshiiyaan oo isla gartaan ninkii maalka hayay iyo kii hogaaminta hayay. Dowladdii iyo ganacsada waa la isla fahmaa. Ganacsiga socon maayo haddii aanay nabadgeli jirin. Haddaanu haysan consumers lacag haysta, macaamiil lacag haysta wax ka iibsata, dee ganacsiguu soo guraya oo soo noqonaya. Dowladdii haddii aanu dadkeedi raalle ahayn oo nolol haysanin, dee la dagaalami mayso, booliiska jeel u wadi mayso, wuu isla tegaya. Halkaa waxaynu u baahannahay inaynu isaga nimaado, talo wanaagsan ka gaadho. Waxyaalaha kaabayaasha nolosha ee dadku u baahan yaho taabanaya dhammaantood waa xor maanta. Waxbarashadu waa xor, waa ganacsiga u batay, waa in tacliin tayo laga hela, waa waajib qaran oo saaran ardayda. Waa inaan kuufiyada u loo dhiibine inanka jaamacadda ka baxay subjectku bartay jaamacadda London iyo ta India waa inuu tartama. Waa mas-uuliyad saaran ninka jaamacadda. Laydhku waa nolosha ka badan. Haddaan la jirin dalku horumari maayo. Laydhku gacanta ganacsada ku jira. Waxaa laga rabaa laydh taya leh oo jaban oo dalka horumarin kara inay noo keento ganacsato. Sibirku oo Ilaahay lagu manaystay waa deeqalayna siyo dhulkeena taala. Warshadeennii sibirka iyo kuwo kalaba 27 sano ayaynu kicin karnaa. Waxaa gacanta ku haya ganacsato. Waxaa laga rabaa ganacsadu inay warshadii sibirka, waan ogahay inay intaaba dadaalayeen, shir bay ku jiraan, saan bay tagaan, kama fadhiistaan, laakiin way nagu daahdayn. Waa inaynu helnaa sibirkii oo loo shaqo taga. DP World inanka halkan ka hadlaya waxaa inoo hayaa malaayiin lacaga oo sanadka marka la bilaabo ee ka dalgulisayo. Haddayna warshadeena sibirka maanta diyaarin, lacagtaa dalal kalaa qaadan doona, waa inagu nacasimo. Marka waxaan u baahannahay, ma oran karo lacag bay nagu weyn, ma oran karo cid baa nagu haysataa. Waxaynu u baahannahay inaynu waxyaalahaynu qaban karna ka heshiino muujino. Sababta waxyaalaha muhiimkaa loogu dhiibay ganacsada iyo fikirka xorta ah, waxaa la doonayaa inuu dee degdego, uu adeeg wanaagsan keeno, uu macaamiisha wax wanaagsan helaan. Waa waajib saaran ganacsi loo dhiibay. Ila waxaa la tijaabiyey dowladuhu inaanay wadi karin oo waa laga soo wareejiyey. Markaa xilkii iyagu ku wareegay. Hadday dowladdu tahayna, waa inay dowladdu ka shaqaysaa wax alle wixii waxaa wanaajinaya, iyagoo la saaxiiba ganacsada oo arrin walba ay iska fahmayaan. Maxaa dara dowladda xil baa saaran caafimaadka, waxbarashada, biyaha, laydhka, in dadka ay helaan Wax soo gaadha waxay dadku cunayaan iyo waxay huwanayaan iyo waxay ku shaqaysanayaan waa inuu noqdaa tayo qofka caafimaad qabtayna soo gaadho. Mas-uuliyadda kantaroolka dowladda idinkaa weliba u doortay dowladdu inay dadka dantooda ilaaliso, laakiin waxaanu ku aaminsanaha qabnaa inay ganacsatada iyo mas-uuliyadda dalka iyadoo waxba jirin soo dhisan ay nin walba waa la jecel badan yihiin oo jeedaa wanaajin doonaan. Waanu ka wada hadli doonaa hadday wax soo baxa. Maanta waxaan ii sheegayaa, waxaa jira warshado dalka laga sameeyey oo sameeya cunto iyo cabitaan, oo markii laboratoryga caalamkaa loo qaaday ee aanu soo baarnay aada argagaxayso. Laysana wuu qaatay, ganacsiguu ka soo qaatay, jaamarkuu soo maray, nin warshad baa dhisaya, saasaan samaynaya, waan ku aaminay. Markii wixii soo baxay la baarayna waa argagaxaysaa. Shalay waxaan amar ku siiyey guddida quality iyo booliisku inay dhammaan warshadaas soo xidhaan, qalabkeedana suuqa laga soo ururiyo, weliba maxkamadda la geeyo, waayo aqoonteeda ay u lahaayeen inay ku soo daayaan dadku waxay cunayaan iyo waxay cabayaan waxaasoo kale. Waxaana loo baahan yahay wax kastoo gaadhaya qofka caadiga ah ee laga iibinaya inay tayintu tahay wixii lagu qoray boorkiisa iyo lagu xayeysiiyey. Hadduu cusbitaal yahay oo uu soo xayeysiiyey inuu wadnaha qalayo, inay sax tahay waxa uu qalaya, inay sii tahay, waa mas-uuliyad inu wada saaray. Hadduu dab u gelinayo, inuu dabkii safe yahay, uu nabadgelyo yahay, oo aanu gurigiisii ku gubanin sidii kuwa shanta carruuri ku dhimatay, saddexda carruuri, oo leyrku dariiqa uu maraya ay aamin tahay, oo tayo fiican yaho, aanu ahayn leyr daciifo wax ku aqriyi karo, oo qiimaha uu qaadi karo, waa inu taaydoonina. Walaaladiina ganacsata ku aaminay waa taa, waa mas-uuliyadda ka rabno aynu ku ixtiraamna looga dambeeyo. Hadduu waxbarasho yahay, inay la mid noqoto. Hadduu baabuur iga iibinayo, inuu sidaa noqdo. Dowladda hogaaminta loo doortay waxa weeye inay ganacsiga xaqiisa ilaaliso, ninka consumerka macaashkana ay wixiisa ilaaliso. Walaalayaal, maanta waxa aynu haynaa dad badan oo caalamka oo doonaya dalkan inuu nala maalgeliyo. DP World waxaan ugu mahadnaqaynaa, way ku soo dhiiratay, caalamkana way noo soo jeedisay. Maanta Maraykan iyo Yurub iyo Asia nin waliba wuxuu doondoonayaa inuu ka mid noqdo, uu ka qayb galo horumarka Somaliland, hadday macdan tahay, hadday service tahay, hadday technology tahay, in lagala qayb galo. Laakiin waxa weeye, Somaliland diyaar ma u nahay taa? Su-aasha u horeysa isweydiinana waxaa weeye, qofka caadiga ee muwaadinka ee Somaliland waxaa laga rabaa qofka ajaanibka ee maal gashanaya inuu helo qof waxyaqaana oo si wacan u dhaqmaya. Marka u horeysa qofka aad airportka ugu soo gasho ama dekada marka soo degayso, qofka kaa hor yimaadaad sawirka dalka qaadanaysa. Haddaad airportka ku timaado mid shandadaada la cararaya iyo mid qayrsan oo qaylinaya iyo mid wuxuu kula hadlaya aanad garanayn, dee qofku uusa sahay uu ka cararaya meesha, waa meel uu aran buu odhanaya. Hadduu markuu airport ka soo dego ilaa weelku tagayo meeluma qashin tuulan iyo waddo godgoda iyo dad qaaqaawan oo haddii aan si fayoobay hadduu arko, muxuu kugu maalgeliyaa? Uu kaa cararayaa. Waa mas-uuliyadda wasaaran oo qof walba qayb ku leeyahay, ganacsadaa kule, mayaradaa kule, ama qolada mas-uuliyadda degmada ka dowladda dhexaa kule. Inaynu isla kantaroolna waxaas waa qalad isku qabanaa, ceeb ma aha. Yaa la odhan marka la waxbaa qaldamay, nin reer hebel oo meel ayaa loo jeedaa, ma aha. Haddii kale waxba saxar mayno. Markuu intaa yimaado, shirkaddii u yimaado, wuxuu kaa rabaa leyr jaban, biyo jaban, dhul bilaashuu dego inuu ku maalgelinayaa. Waar intii midda maanta miyaynu haynaa? Dhulkii qori baynu dhex fadhinaa, ama nin baa waageertay 5 kilomitir oo isku sugayo inuu yimi xagurikiisaaga, biyo uma hayno, layrkii waa taqaana, waa layrka adduunka ugu qaalisan baynu ku haynaa. Waxaynu u baahanahay caqligaynu waxaa isugu iman lahayn ee saddexdaa tiir, aqoonta iyo dhaqaalaha iyo hogaamintu, waa inay wadaagaan oo ay dalka dhibaatooyinkaa ka jira xalliyaan. Annagu xukuumad ahaan dalku waajibka ugu weyn baa la saaray. Waxay siiyeen ninka wasiirka ah, ninka jananka ah iyo madaxweynaha, mid walba waa.